1972 taariikhdu markii ay maraysay ayaa niman culummo ah oo laga boqorkii Faysal raxmatullaahi calayhi uu soo diray ayaa waxay soo gaadheen magaalada Muqdisho, oo waqtigii dowladdii Soomaaliyeed ay rabtay inay xagga bariga u janjeersanto, xagga shuuciyadda iyo hanti wadaagga. Culimmadaasi runtii waxa ay aad iyo aad ugu yimaadeen inay ummadda muslimka ah iyo xukuumaddoodaba ugu nasteexeeyaan, inkastoo aan nasteexadii laga qaadan. Haddaba waqtigaasi muxaadarad buu ka jeediyey culimmada mid ka mid ah oo ninkii hogaaminayey, Maxamuud Maxamed Sawaaf raxmatullaahi calayhi, oo culimmadii waaweyneed ee caalamka islaamka ka mid ahaa, asalkiisu Ciraaqi ahaa, magaalada Mowsil u dhashay, raggii raabidadda caalamulislaam aasaasayna ka mid ahaa. Muxaadarad buu ka jeediyey masjidka la yidhaahdo Marwaas ee haddeerba jira ee Muqdisho ku yaalla waqtigaasi. Waxaana masjidkaasi ka soo qayb galay muxaadaradii dad aad iyo aad u tiro badan oo dowladda laftigeeda ay ka mid tahay iyo dadweynihii iyo cid walba iyo culimmadii iyo dhulka joogtay, hadday Carab yihiin iyo hadday kuwii Soomaalida yihiin intaba. Wuxuu waqtigaasi muxaadaradiisu ay ku saabsanayd oo ciwaan buu ahaa sida ummaduhu u baaba'aan iyo sida ummaduhu baaqi u noqdaan, isagoo ummadda Soomaaliyeed u jeeda. Muxaadarada shiikha waxaa ka horreysay muxaadarad wasiirka tacliinta ee Soomaaliyeed waqtigaasi uu qabtay, isagoo ka soo noqday Kuuriyada Waqooyi, isagoo aad iyo aad ugu nuuxnuuxsaday oo ugu tiiqtiiqsaday, ammaanayana habka iyo hanaanka ay qaaday Kuuriyada Waqooyi in loo baahan yahay in la maro. Taas isaga oo shiikhu taana ogaa ayuu tan ka hadlay. Waxyaabo aadka u taabtay waqtigaa waxaa ka mid ahaa dhallinyarta Soomaaliyeed oo waqtigaasi uu arkay qaabka ay dharka u xidhanayaan iyo sida ay yihiin. Aad iyo aad buu uga hadlay. Waa waqti aad u fog. Mar labaad baad mooddaa in aynu arkayno dhallinyartii oo sidii oo kale. Waa waqtigaasi uu ka hadlaya waqtigii biidka wax la yidhaahdo, saraawiisha oo lugaha la waaweyneeyo, xagga sarena la dhoojiyo, iyo timo weyn oo lala baxo, iyo cidyaha oo lala baxo. Waxyaabahaasuu markaa ka hadlayay isagu. Intiiba runtii maanta way jirtaa iyadoo qaab kale ah amba sidii ka dhow ka agdhow. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa inagu socda duulaan aad iyo aad u ba'an. Waxaa laynoo soo waaridayaa caadooyin iyo dhaqanno innagu aynaan lahayn, dad aan inala dad ahayn oo inala dal ahayn oo inala diin ahayn oo aan inala af ahayn, waxba inala wadaagin. Dhaqamadaasi dhoofka ku yimi iyo caadooyinkaa xunxun ee la soo waaridayo ee da'yarteennu ay ku jabtay, waxaa loo baahan yahay in laga waantoobo. Waa arrin runtii aad iyo aad khatarteeda u leh, waana arrin halis badan. Waxaa mar aan maqlayay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo maxaad ka hadlayaa meel xaflada sidan oo kale, wuxuu ku soo daray iskuullada, weliba kuwa xukuumaddu xukunto, kuwa xukuumiga mid ka mid ah, in maamulihii iyo macallimiintii inamada dhafoorada xiirxiirta in ay goonni u sooceen oo anshaxxumada iyo iyagoo arrintaa ka eegaya, waana sax, waana sida ay tahay, in ayba mudaharaadeen iyagoo tiro badan oo shaarica intay u soo baxeen ay mudaharaad sameeyeen. Halkaasaynu maraynaa. Cabsi weyn waxaan ka qabaa hadday sida tan kusii socoto inay kuwaasi runtii ay meel baas iyo meel daadays in ay ku dhacaan ayaan runtii ka cabsi qabaa. Ilaahay ha soo hadeeyo, hilinka habboon Allaha mariyo. Waa dhallinyarteennii iyo beerkeennii, waa rijaashii berrito, kama maarmi karno, waa beerkeennii. Allah inoo soo hadeeyo, iyaguna tubta toosan iyo dhaqanka suuban ee ha ogaadaan, ha ogaadaan sida tan inuu Nebi Maxamed haddii ay jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, sida tan ay yihiin inuu necab yahay. Waa inay ku daydaan. Cidday ku dayanayaan waa Nebi Maxamed. Taasaa Ilaahay ku jeclaanaya kuna rabaa, Ilaahayna dembigooda ku dhaafaya, adduunka iyo aakhiradana arrinkooda Ilaahay ku suubinaya. Laakiin haddii ay ku daydaan aladiina kafaruugii.
Sharcigeennu uu nahiyey in lagu daydo, waxay noqonaysaa cid ku dabatay awr u socota jahannama. Awrkaagii inaad ku dabatay, dabadeedna jahannamadaas unbaad adna kula aroori doontaa. Allah inaga najeeyo. Sala Allah cala sayidina Maxamed.
لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات